Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedi iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaa. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Mu odhanin, "Ilaahayow, xaas iyo carruurta haddaan." Weliba wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraa ee markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi, "Ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidi deganayn." Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan daddeganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Ma odhanin, "Ilaahayow, saa meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhiga." Mu odhanin ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay, wuu soo kaxeeyey. Haweenaydii oo umul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa marka dumarku ugu jilicsan yihin. Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyo ah iyo qarbad timira, in yaroo biyo ah iyo in yaroo timira oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaan? Wuu iskaga dhaqaaqay markaa. Haweenaydii way yaabta, waxay ku tidhi, "Ibraahimow," intay ka daba timi, "xaggaad?"